Khaladkii ugu weynaa aan sameeyey intaan isticmaalay telephone iPhone ah, kaasoo featurekan lower power mode aan si khaldan u isticmaalay, kaasoo sababay in telefonkaygii battery healthigii ahaa 100 uu 85 gaadhay muddo yaroo kooban. Featurekan battery low modeka waxaa lagu talagalay in la isticmaalo markuu telefonkaagu yahay 20%. Sidoo kale telefonkaagu markuu dab badan ku jiro amba chargerka ku jiro uu 80 u gaadho, telefonkaaga si automatic ah featurekan uu baktinaya. Haddaba anigu featurekan mar kasta waan on garaysan jiray, kaasoo sababay in battery healthkaygu damage gareeyo. Haddaba markaad featurekan on garaysato, telefonkaaga wuxuu ka dhigaya xagga shaashada mid slow ah. Sidoo kalena appskii kuu furnaa backgroundka amba haddii downloads kuu socdeen, wixii oo dhan uu joojinaya. Sidoo kale xagga network oo kale 5G gina kuguma shaqeynayo. Haddaba laga bilaabo 2024kii bilowgiisii ilaa imiga intaan featurekan iska joojiyay isticmaalkiisa, telefonkaygii 1% oo battery healthiga midna igama dhicin. 85kii uu waqtiga yahaa ayuu ilaa imikada yahay, saaxiibayaal. So saaxiibayaal, hadduu featurekan markasta ku on garaysan yahay, iska baktiy baan ku dhahayaa oo wax furataa uun xilliga markuu telefonkaaga battery low yahay.